Inay muqalas tahay dadka tahriibsay kuu sheegtay?
Haa. Oo ninay tiri waan isqabnaayo, caraboo jooga Maraykan baa dhoofiya bay tiri, dadka kaxeeya oo dhaqaa usoo dhammaynaya.
Waaya, markhaatiyaal maxaa haysataa?
Waxaan hayaa Sada Xasan.
Aawo Sada Xasan?
Iyo maxay Tiriig Xasan.
Waad i haysataa, sababtaad igu haysatay iyo caddayn lacagtan iyo qaabkan kaaga qaaday maxkamadda adaa dalbaday. Now right isii aan kuu jawaabay.
Waan hayaa, waan hayaa. Waraaqii maa seexin, laakiin dadkii baan hayaa. Nayaahe, maanay dafirtay maanta, anigay dafirtay Xalimoy.
Adigu dafiraad ma jiro.
Codadkii baan hayaa, codadkii baan hayaa, waraaqdii aan qorey maxkamaddaan hayaa weliba. Tiri Ninka ku dacweynayna.
Soo dir. Deekeen soo dir.
Dee waan hayaa.
Waxaba soo dhiib.
Marka hore adiga in lagu keenaan doonayay, sawirkeedana soo dhiga.
Anigu waxaad hayso waan hayaa ama waxa anagu waxba islama diidayno, haddii halka ka tagnana waynu wada joognaa.
Maanta anigay dafirtay Xalimoy, maanta ay dafirtay aniga.
Xalimo caawa dhan meeshay joogtay diyaar bay ahayd, marka laakiin dee waa taad hawl kala gashay. Marka aniga Xalimo aqoon uma lihi gaara, hablo ganacsata ah oo reer UK baa igu soo xidhay oo ila raadiyey habaryar, waxay igu tiri habaryar baan ku ahay. Marka saasaan dee maadaama ay xagga habar kale igama mareen saas.
Haye. Xaliima, soo dhowow.
Marka Xalimay, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday 104. Soo dhowow, maxkamadda ku soo dhowow.
Inaadir, waan dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay maadii waaye. Waan ka xumay hortay, suuray habeen dhaweed anigoo xanuunsanaya oo xumadaysan baan anoon telefonka siilin gelin, anuu haraan u seexdaa. Ayaad isoo wacday. Horta waan ku faraxsanaya inaad isoo wacdo, maadaama ummadda Soomaaliyeed waxaad u qabanaysaa aan ku qanacsanaan kuna faraxsanahay. Wixii aniga dhib iga sheeganaya ama aniga iga kaa soo dacweeyena, insha Allah waxaan rajeynaya inaad si cadaalada labadayadaba aad noogu daadihiso.
Waaya, Qaalid hala soo qabto, Qaalid kor hala keeno. Muudgala. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaalid, soo dhowow.
Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamay, waan joogaa Daahir.
Salaama labadiina, Xaliimo iyo Qaalid, salaamaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hooyo, magacaaga saddex noo sheeg.
Muna Jaamac Maxamed baa la yidhaha.
Muno Jaamac Maxamed. Muna, xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Qolamaad taa qabiilkaagu?
Anu waxaan ahay Habar Yoonis.
Habar Yoonis yaa ka taha?
Reer Caynaash.
Waaya, gabadhan Xaliim maxaa kaala dhexeeya?
Gabadha Xalimo waxaa naga dhexeeya lacag bay iga qaaday ay tidhi maxay haydeen carruur baan kugu dhoofinaya.
Mee qola kaga qaaday?
Waxay iga qaaday $43,000.
$43,000.
Haa.
Waaya, Xaliim, magacaaga saddex noo sheeg, ka soo baxa ee muudka, Xaliimo.
Aniga Xaliim Ismaaciil Jaamac baa la yidhahdaa.
Xaliimo Ismaaciil Jaamac, yaa taa adigu, qolamaa taa?
Isku reerun baan nahay.
Ma Muuse Cabdallah taa adigu?
Yana ahaa oo Muse Cabdallah aniga.
Idin waa reer Caynaashe. Meeqaad gabadhan ka qabtaa lacag?
Gabadha lacagta sheegaysa caddaynteedan ka rabaa.
Maan maqal hadalkeeda, maxay tidhi? Maan maqal hadalkeeda.
Gabadha caddayntaan ka rabaa tiri, lacagta iigu sheeganaysa caddaynteedaan ka rabaa tiri.
Caddayntayda ah de aniga caddayna, dadkii markaan u dhiibayey ila joogayna way joogaan oo waa markhaati.
Haye.
Haa, oo gabadh Sada laydhaa, gabadh Sada Xasan laydhaa baa joogtay markaan lacagta u dhiibayey, islaan laydhaa Tirig Xasan.
Saado Xasan Qaalibiyaa la yidhaahdaa.
Waa gabadha lala joogtay markhaatiga ahayd markaan lacagta u dhiibayey.
Okay.
Oo hudhal Hargeysa ku haysatay laydhaa waa ahayn.
Lacagtan $40,000 first payment waay, yaa bixiyey?
$40,000 ee ugu horreeyey.
$4,000 oo meel ah, second payment 18,000 oo meel ah, third payment 14,000 oo meel ah, fourth payment 6,000 oo meel ah, last two payments 500 oo lagu diray Saad, 500 oo
iyo 500 oo gacanta uga dhiibay.
Okay. Lacagtan Xaliima kuguma maqna miya adig?
Waxaan Daahiro horta waxa weeyaan lacagta ay aniga gabadha ii sheeganayso qaabkee aynuga qaaday, sidee bay u dhacday, siday ii siisay, markhaatiyaday sheegaysa caddaynteedaa rabaa. Markhaatiyada laftigoodu inay meesha soo saartaa rabaa oo laysha way igu maqantay iyo way iga maqantay, markaasaan anugu odhanaya.
Ila iyagaa muduciye, anigu madaacili baan, waa inaan ka jawaabo wax caddaynoo dhammaystiran markay keenaan baan siday tahay anna uga jawaabaya.
Waaya, noo sharax.
Markhaatiyadu waa diyaar.
Soo daa.
Saa lacagta ku bixisay ii sheeg, noo sheeg, noo sharax.
Anigu
Haa.
Lacagta waxaan markii ugu horreeyay 4000 baan u dhiibay, 4000.
Seed ugu dhiibtay?
Waxaan ugu dhiibay dahabaan leeyahay baan soo xaraashay, saan u dhiibay iyadoo joogta suuqa oo gabadha Sada Xasan la joogta, hodheelkeeda la fadhiyaan u dhiibay.
Macnaha kaashaa ugu dhiibtay?
Kaash baan ugu dhiibay, lacagtoo dhan kaash baan ugu dhiibay. 500 ee saadka ugu diray mooyaane, inta kale kaash baan ugu dhiibay. 18-ka gurigeedaan ugu geeyey, aniga iyo inankayga Khaalid iyo islaanta ciyaalka weedada.
Sababtaa ku aamintay maxay ahayd?
Sababtaan ku aaminay waxay ahayd, anigu maan aqoon, waa la ii keenay hodheelka, saan ugu tegey, waxaa jira carruur aan dhoofiyaa, inantan sadee hodheel kaleba inan u dhoofisay.
Waaya.
Marka saasaan ku aaminay anigu gabadha markay igu tidhi aniga inan bay ii dhoofisay.
Marka iyadu Inay tahay muqallas, inay tahay muqallas.
Inankii Maraykan buu joogay.
Muqallas inay tahay.
Ya.
Muqallas, muqallas miya, muqallas?
Kee?
Ma inay muqallas tahay dadka tahriibisay kuu sheegtay?
Haa. Oo ninay tiri waan isqabnaayo, caraboo jooga Maraykan baa dhoofiya bay tiri, dadka kaxeeya oo dhaqaa usoo dhammaynaya.
Waaya, markhaatiyaal maxaa haysataa?
Waxaan hayaa Sada Xasan.
Aawo Sada Xasan?
Iyo maxay Tiriig Xasan.
Aawen?
Iminka ma joogaan, laakiin dawaan keenaya.
Goormeed keenaysaa maxkamadda?
Haddii loo baahdo beritaan keenaya.
Waaya. Xaliimo, adiga iyo mis aragteen gabadhan ree Caynaash? Weligiin mis aragteen?
Gabadhan waa isgaranaynaa, gabadhan waa isgaranaynaa. Imikana gurigayga waa iska soo horjeedaa. Waxaan rabaa gabadhan waan keenayaa iyo waan imanayaa hadal maaha. Waad i haysataa, sababtaad igu haysatay iyo caddayn lacagtan iyo qaabkan kaaga qaaday. Maxkamadda adaa dalbaday, now right isii aan kuu jawaabay.
Waan hayaa, waan hayaa. Waraaqii maa seexin, laakiin dadkii baan hayaa nayaahe. Manay dafirtay maanta, anigay dafirtay, Xalimoy.
Adigu dafiraad ma jiro.
Codkii baan hayaa, codadkii baan hayaa, waraaqdii aan qorey maxkamaddaan hayaa weliba. Tiri Ninka ku dacweynayna.
Soo dir. Deekeen soo dir.
Dee waan hayaa.
Waxaba soo dhiib.
Marka hore adiga in lagu keenaan doonayay, sawirkeedana soo dhiga.
Anigu waxaad hayso waan hayaa ana waxa annagu waxba islama diidayno. Haddii halkan ka tagnana waynu wada joognaa.
Maanta anigay dafirtay, Xalimoy, maanta ay dafirtay aniga.
Gala gabdha, gabdha
Umaan iman. Halkan gabar ka jira jirqaysato umaan soo korin.
Meesha maxkamaddu weyday xilliga oo meegii sheeka maaha.
Anigu
Waxaan rabaa
Anigu gabadh halkan ka hadlaysa, Daahirow, uuma soo korin leefkan, iyakaa dadkan u dalbaday. Daahirow, adigaan ku dhegaysanaya, wixii su'aala i weydii, iyadana weydii, laakiin anigu gabdha halkan isku soo xeeray diyaar uma inaan ula contact la sameeyo. Haddii kale waan ka degaya anigu.
Aniga adigaa soo warrano. Xaliim, maxaa ka shaqaysaa, Xaliim?
Waxaan ka shaqeeyay in anigoo, Daahirow dhegayso walaalkayow, anigu qof waxaan ahay bili aadana oo doonaysa bili aadamkana inay ka garbaxdo. Gabadh baa isoo dacweysay, Xaliimaan lacag ku leey bay tidhi, walaashay weeyaan, waxbana kama dafirayo, waxba ha gubanin, wixii jira anaaba sheegayay. Sada Xasan Qaalibna in yar ka hor way taagnayd, diyaar baanay tahay. Sadaanan aan deedsiyeyn, cid kastay keentaanan duudsiyeyn, laakiin Daahir Calasow ku kalsoonaada, su-aashii weydiiyo waan ka jawaabaya su-aashan ah, laakiin anigu idinkaa muduciyo anigay soo doontay, waa ina waxaan idin weydiiyo aan idinka doono aad sideeda igaga jawaabtaan, anigana waxa lay weydiiyo sideedaan usoo dhigaya. Haddii aan wax markaa dafiro
Okay, waaya.
ama aan wax
Waaya, anaa arrinta anaa
diidiya ka hadla, dooda waxa doontaan sameeya. Muuna weligeen baan wada taagnay, waana wada taagnaan doonaa.
Arrinta Xaliim anaa Xaliimo, arrinta anaa fududaynayo.
Alhamdulillahi.
Xaliimo, arrinta anaa fududaynayo.
Haddii kale dee anigu waan idinka degi karaa, wax weyn maaha, waan ka bixi karaa.
Xaliimo, arrinta anaa fududaynayo. Waxaan rabaa, Xaliimo, gabadhan way noo warantay, $43,000 iyo ka badan sheegatay, lacaga kaashay sheegatay, paymentsay sheegatay, sawirkaaga keentay, si aan kuu ogaano qofka aad tahay, adna inaad dhinacaaga nooga waranto gabadha maxaa idin dhex maray oo Ilaahay kuu ogyahay. Noo waran, iska dhaaf iidaha, aniga ii waran, maxkamadda waran, maxaa idin dhex maray?
Maya, Daahir u dhegeyso walaalo. Anigu waxa weeyaan alxamdulilah, horta anigu horta walaalkay baa tahay, qof aan aad u taageerana waa tahay. Anigu waxaan rabaa horta dacwadda maxkamadda haddaad taqaano, muduci iyo madaacili baa la yidhaahdaa. Qofka muduciga ayaa la waraystaa, madaacaliguna waa anigoo aniga markaa ay qofkanu dhammaystirto wixiisa ayaana su'aalaheeda qodob qodob uga jawaabaya. Gabadhana waxay tidhi markhaatiyaal baan haysta, markhaatiyada ha keento. Hadday leeda caawa ima diyaarsanana, habeen dambe ha keensato. Kow, Taana diyaar baan aho, waan idiin jooga, waan idiin fadhiya. Midiyahan ay moodaysa inaan anigu ka baqanayana, midiya 20 sano ka hor baan anigu taagnaan ka hadlayay, oon Daahir oon iman baan anigu taagnaa oon midiyaha fadhiyey. Kow, taas halkaa ii dhig. Gabadhan annagu 2 isbuuc ka hor baan wada hadlaynay, 2 isbuuc ka hor ayaan wada hadlaynay oo ii tiri lacag ii soo diraan.
Beenaley. Beenaley, beenaley.
Okay.
3 bilood baa suu kan dambeysay, 4 bilood baa suu kan dambeysay.
Dhegayso, maalinta Sacuudiga, maalinta dhawada Sacuudiga aad maraysay, Jabuuti aad Sacuudiga tagtay, ilaa iyo anigu taariikhday hayd iyo xilligaad cajalada ii soo duubisay, xilligaad ila hadlaysay, halkan ay aniga igu jirta, waxba igama lumaan. Anigu adiga kulama hadlay, laakiin Daahir baan la hadlay.
Waxay ii sheegtaa gabadha maxaa dhex maray arrimaha kale xagga.
Gabadhan waxa weeyaan dacwadday imika gabadhan dacwaddan igu soo oogtay iyo markhaatiyadeeda ha dhammaystirato. Markaasaan aniguna Daahiro aan halay aamuso.
Xagga dhig kiiskaas. Fiiri, ani waxaan rabaa in laisku daalin kiiskaas. Adiga aniga baaristeeda gelaya, markhaatiyaashada anaa dhegeysanaya, aniga adaa kula hadlaya, dadka iga dhaaf, xagga iga dhig. Gabadhan maxaa dhex maray? Adiga ii sheeg.
Gabadhan dee dacwadeeda ma dhammaystirna.
Adiga iska dhaaf gabadhanba. Gabadhan waxbay sheegtay, soo maaha? Xagga iska dhig. Adiga gabadhan maxaa la dhex maray? Ii sheeg oo Ilaahay kuu ogyahay, Ilaahay kuu ogyahay ku.
Gabadhan anaga waxaan dhex maray haddaan kuu sheego oon anigu kuu faahfaahiyo, gabadhan aniga iyadoo ninkayga magaciisa iyo lambarkiisa iyadoo sidata ayay gabadhan aniga gurigayga igu timi.
Kow.
Ninkaana waagaas waan isqabnay.
Kow.
Gabadh marka gabadhana ay sheegayso oo maxaan ku sada la yidhaahdo ayaana lambarkayga iyo magaceedaba soo siisay. Gurigaygay timi, waxay igu tidhi: "Xaliimay, hawsha ninkaasu wado uu gabadhaa ninka u kaxeeyey baan doonayaa inaan galo. Ma doonaysaa inaad gasho?" Haa. Soo lambarkiisa ma sidatid? Haa. Orod la hadal, markaad soo heshiisaan eed wixii aad adigu ka rabta ninkaa aad kula soo heshiisid, sidaa gabadhaa kale halkaa ugu dhigay alaabteeda iyo lacagteeda loogu dhigay baan intay loogu dhigay xawaaladaas ayaan kuugu dhigayaa, markaas haynoo ahaato. Waa laysla hadlay, waa la wada tegey, waa la soo heshiiyey, lacagihii baa lagu soo heshiiyey. Waxay ila soo ii timi iyadii inankeeda, si ay sheegayso waa run. Waxay igu yahan lacagtii baan sidaan, waxaan doonaya inaan Saalim u shubno, waanaanu heshiine, kaale Xalimayna raac. Xawaaladan tagno, iyadoo saa loo taagay baa lacagtii laga shubay already. Markii lacagtii la shubay, aanu shubnay, waxay samaysay hawshii waa loo ay dee ninkii way wada xidhiidheen, way wada galeen, iyakaa wada hadli jiray. Anigu 24-ka saac biyihiisa baan ahaa, gurigeeda maan tegi jirin, ayakaa ii iman jiray. Dad uu kaxeeyena way jiraan, dad waktigu ka dhacayna way jiraan. Kadib annagu dad derisoo walaalaa baanu hayn, ilaa imikana way og tahay. Anigaan hanti fara badan buu ninkanu gacantaygaga hayay. Ninkana nin marka horeba Hargeysa lagu dhibaateeyo, lacag 300,000 kuna lagaga dhacay, iyaduba og tahay oo caddaynteedii iyo markhaatiyadeedii maxkamadaha yaalaan bay ahaa. Ninkii kadib wuxuu sameeyey, markii hantidii intii inantaa, maxaan ku dhahay, imika Sada Xasan, anigoo arda sababo ku maqan baa lacagaa inta badan la diray. Lacagtii adigu ninkii markii ku dhammaatay, carruurtii way baxeen, qaar baa tegey, intii aan tegina calafkooda gelina xilligii Trump qabsaday bay ahayd oo waqtigii baa ka dhacay. Kadib siduu ula soo hadlayay, iyagana habeen telefoonka ma dhigi jirin, iyagaa la hadli jiray, waa la wada xidhiiri jiray. Codadkoodii baa yaalla, codadkeedii baan hayaa, kuwii isagu soo diray baan hayaa, kuwii isaga ku wada hadlayeen baan hayaa. Ifrid shay kaste heshiis baa lagu ahaa. Ninkii markii dambe ee isagana uu dee dhibaato waddanka markii horeba ka tirsanayay, wixii uu dee isagu qabay markaas ee qalbigiisa ku jiray Ilaahay baa og, laakiin annagu daacad baan ahayn ilaa iyada ilaa iyaka, annagu daacad baan ahayn. Dee sidii wax noogu wadaan ugu wadin. Anigana wixii laysoo gaadhsiiyo sidaan ugu diray, iyadoo saa iila taagan oo iila socdaan baan xawaaladda saa u dhigay. Okay, lacagtii waxaan ninkii uu naga goostay, shib uu naga aamusay, telefoonadii uu naga xidhay, internetadii uu naga bedentay, shib uu naga yidhi. Anigana iyagana waan u sheegay. Hal mar buu aniga arda sababay joogay ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Anigu ma rabo Afrika, mar dambe kuma soo noqonayo, labada carruuraad haysatana Soomaali sii ma rabe." Naxdintii iyo dhibaatadii soo gaadhay markuu ninkaasu lacagaha dadka qaadanayay, si yar baa dee Soomaali waa iska taqaanaa, markay meel wax ku arkaan way ku ururaan. Laakiin Xaliimuu qabay unba aniga imika laygu eedanaya, shalay layguma eedaynay. Hargeysana waan wada joogno, shalay baan anigu Hargeysa ka imi. Anyway, waxaan anigoo ah ilmo yar baa iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday ilmihii yaraa waan soo qaaday, Turkigaan imi. Sada Xasan way soo geli doontaa, $1 ay leeyihiin haddii lahaa kitaab gacanta ka saarna waan ka saaray, afkayga inaana gelin, iyaduna way og tahay, kuwa kalena way og yihiin. Halkan baan ilmi yaraa la imi, intaa way ila hadlaysay, cododkeedii iyo say ila hadlaysay saan u sheegaysana way iigu waan kuu soo diri karaa now, right? Waxaa laygu yihi: "Xaliimoy, ninkii haddii la waayey waa inayn dacweyno." Haye baan idhi.
Anoo Turki jooga oo shilinka biyaha lagu cabahayn oo ilmaha yara sakaraadkaa wata oo miidiya fadhiistay oo dawarsaday oo ummaddu iisoo qaadhaantay ayaa waxaa laygu khasbay haddana in ninkii loo lacagtiisii maxkamadda aan diro oo iyagu maxkamaddii wakaalada aan dhiibo, wakaaladiina Tasada Xasan aan ku qoray, wakaaladii baan dhiibay. Ninkii maxaan ku halkaasaa lagu dacweeyey, saddexdii maxkamadoodba way soo xukumeen. Xukunkii iyadaa ii soo dirtay. Hadda naaw waxaan kuu soo dirayaa iyadoo ila hadlayso igu leh: "Xaliimay, xukunkii waan soo qaaday, waanaynu kusoo guulaysanay dacwaddii." Waa taas oon kuu diray videogeedii iyo codkeedii, haddaan kuu soo diri karaa, Daahirow. Hal kelmad beena haddaan ku darayana dee Ilaahay baa iga marakaa. Okay, sidii xukunkii markii lagu soo dhameeyey, iyadaa soo dhammaysay xukunkana iyo inankeedaa markhaati ka oo suul ka dhigay, faylkii iyakaa hayoo dhammaystiran, gurigeeda ayuu yaalaa. Haddii cid la dacweynayo ama cid ay wax u raacayso ama aanay markii igu kalsoonayn, aniga intay kalarka igu dhegtay ayay dacweyn lahayd. Okay, waa la dacweeyey Saalimi, dacwadiisoo dhammaystirana waan hayaa, warqadeedii oo dhammaystiran. Haddaanad haynin, haddaan kuu soo dhigaya. Sada Xasan intay leedahay, anigu intaan leeyahay, iyaduna intay leedahay. Hadday lacagtaa lacagaan hayn gabadhaa Muuni iga doonayso, $100na dheeraad ha ka ahaado, ay leedahay Xalimo waan u diray ama waan siiyey, Daahirow, saacaddaa naaw rayd ummadda islaamkii halkaa ku jirta haddaan doono ka tuugsanaya, dee waan siinaya. Laakiin lacagtaasu lacagay markii horena heshiis ku soo bixisay bay ahayd, markii dambena aan heshiis ku dacwoonay bay ahayd. Waxaananu hadda isku ogeyn oo gabadhaan codkeedii iyo suuradeedii iyo waxay ku hadlaysay intaba aan markhaati ana kuugu hayaa inayna khayr rayd ahayd. Guri buu ninkan Jabuuti ka dhistay, gurigii iyadaan u dirnay, iyadaa soo aragtay, lacagtay ku soo arkaysay anaa u diray, ay ku soo jeegaraysay. Waxay la tagtay Jabuuti bay tagtay, gurigii way soo aragtay. Waxay tihi markaan imika kasoo noqdo Sacuudiga ayaan Xaliimoy aniguna adiguna halkan kasoo baxan bishan markaad sharciga iyo waxaas kuusoo hagaagaan, Jabuuti inaan iskugu tagno oo ninkaa maxaan kuriyay aan xoolahayagii dee haddii iyadoo halkaa dacwaddii kasoo dhameeyeen aanu haddana Jabuuti aanu dacwaddii u soo rogno ayaa maxaan kuray aanu anaku iminka heshiiskaygu ahaa. Allana nagu ogaa, ummadduna nagu ogeyd wixii na ogaa. Haddii ay dadka kale aanay ogeyn, annaga saddexdeeda dumara ee sheekadan ay qusayso, inankeeda iyo haddaanay u sheegin iyo dadkeeda haddaanay u sheegin, saddexdayadu saas aanu heshiis ku ahayn. Hadday sada way iman doontaa wax ka bedeshana, anigaa beenalaya. Miidiyahana saacaddii telefoon layga soo diraba diyaar baan waan taaganahay. Kow, ninkii maadaama dacwadii maxkamaddii waa akhrista muslinka Ilaahay lama ribeeyo, aniga ina layga dhigo tuugo wax dhacday beri iyo saa dambeba haddii la Xaliima waa tuugo, waa tuugo, wax aan jirin laygu masabidana, Allaha 99-ka magac leba qofkii i ribeeye horta aan ku xawilay ama halkan ha saarado.
Halkaa ku joogtaa, hadalkaa
Because leef baan kuugu soo dirayaa, leef haddaad warqadii ayagu hayaana ha kuu diraan.
Okay, jooji Xaliimo. Markay ku timid ee xawaaladda aa tagteen, lacagta ma ayadaa gacanteeda ku dirtay oo kuba xawaaladda u saxiixday, mise aday ku dhiibtay oo magacaagaa lagu diray, mise magaceedaa lagu diray?
Mid lacagta mid waan wada soconay oo ninka inta u dhiib baan kuri Muuna, intay saa ninka ugu dhiibtay baan kuri magacayga ku dir, oo waabaan wada joognay xawaaladda. Xawaaladana Muuni markii dambe waxaad ku markhaati kaaga ah markaan anigu imika aan joogay Turkiga ee lacagaha xawaaladda laga soo saarayey, Muuni iyadaa xawaaladda u tagtay ninka xawaaladda oo ila soo hadalsay.
Su-aasha aan ku weydiiyey jawaab. Lacagta ma magacaaga ku baxday mise magaceeda ku baxday?
Maya, lacagtu magacaygay ku baxday, been ma sheegayo, magacaygay ku baxday, laakiin raalli baan iskala hayn, waana wada soconay. Intaan ku uri ayaga shub ayaa waxay igu tiri aniga baasaboorkii baan walaal soo
Lacagta magacaaga ku baxday meeqa waay oo ninka loo diray?
Lacagta magacayga ku baxday waxa weeyaan lacagta halkaa ku qoran, warqadda maxkamadda ku qoran.
Meeqo waa meeqo, sheeg.
Waxa weeyaan 43,000.
$43,000.
Waa taa warqadda ku qoran.
Ninkii telefoon ma ka haysaa?
Ninka anigu telefoonka ma haya, iyagaa telefoonkiisana haya. Mar buu ninku ila soo xidhiidhay, hal mar buu ila soo xidhiidhay. Halkaa mar waxaa wuxuu ii soo diray deganaashiisihiisa yar ee wadanka uu ku galo. Sidaa markuu iigu soo dirayna iyaka waan u diray, inanta kalena waan u diray. Ninkii wuu ila soo hadlay. Waa markaa wuu nala hadli jiray, iyakana wuu la hadli jiray. Markaa codadka ugu badan uu ka xanaaqay ee uu telefoonada nooga dansadana gabadhan Muunaa u dirtay. Markaa in badan wuxuu igu odhan jiray gabdhahan way soo caayaan, codod bay ii soo dirayaan Xaliimoy. Waxaan ku odhan jiray dadku waxoodii baa ka maqanaya, ama waxooda u soo dir dee ama telefoonna lagaa dayn maayo. Markaa wuu hayaan iyakaa haya.
Ninka magaciisa maxaa la yihahdaa?
Ninka magaciisa waa ka warqadaa ku qoran.
Maxaa la yihahdaa, ii sheeg.
Saalim Naasir Maxamed baa la yidhahdaa.
Yuu yahay?
Ninkan waa Yamani, waa reer Jabuuti.
Guriga Jabuuti ugu yaalla muxuu dhan yahay cabirkiisu?
Iyadaa tagtoo dee noo soo sheegtay Muuna, iyadaa tagtayba guriga soo aragtay.
Wax qiimeynaya ma lagu sameeyey?
Maya, laguma sameyna. Waxaan ku ballansanayn iminka inaanu tagno oonu xayirno hortay oonu xukunkan maxkamadda aanu haysano aanu la tagno.
Okay, $500 lagugu soo diray, saas run miya adig ay kugu soo dirtay adig?
Wallaahi walaal, anigu imika saadaydii dee war ma hayo waxay ku dirtay, laakiin maba dafirsaniba waxay ii soo direen.
Maya.
Waxay ii soo direen hadday saadayda ku jirto, anigoo long time baa igu dambaysay saadaydii ku jirteena. Eeg, saadaydana iyagaa soo saaray iyaga. Matalan imika baleeg, Muune iyadaa mas-uul laga ahayd xawaalada, iyadaa tagta, waraaqa ka soo saartay. Kuwaan anigu diray iyo waxay iyadu dirtayba iyagaa ka soo saaray. Maxkamadda iyadaa tagtay, iyadaa waxaan oo dhan kala waday, faylkii iyadaa haysa, wixiiba oo reeri gacanteedu ku jiraa. Markaa 500 iyo mid ka badan baaba la sheegayaa oo dee meesha ka baxday.
Adiga Waxaan ku weydiiyey, ma soo hubin kartaa 500 in saadkaaga lagu diray?
Hay walaal. 500 ee saadkayga lagu diray, dee hadday iyaku hayaan waaba ku qanacsanay. Hadday iyaku hayaan, anigu dee waa inaan anigu Hargeysa ma joogo.
Sababta lagu soo diray 500 sababta lagu soo diray maxay ahayd?
Lacagtan ayay ka dhin. Wallahi anigu taama hubo, taama hubo saada laygu soo diray.
Maya.
Ma hubo because anigu walaal
Waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Muna Hargeysa xagee ka degantihiin? Xaafadee ka degantihiin?
Dee anigu niyo Hargeysaan deganay, jaar baanu nahay.
Marka adiga ma guri aad leedahay meesha ku yaalla mise guri keliyaad ka deganta?
Ma guri keliya baan anigu deganay.
Yaa ku degan hadda gurigaas?
Dee carruurtaydii oo la jaarayada.
Okay.
Anigu inanta yar xanuunsanayso maan soo qaaday.
Maxkamadda warqadda laga soo qortay adi magacaaga ku jiraa?
Haa dee Daahir, akhriso dee, one two three ku akhri, waatan kuu diraye.
Hadda English show igu dir, aan warqadda fiiriye maxkamadda.
Way haysaa, England u dir, way haysaa, akhri.
Okay, isu kaalmar warqadda.
Qofna waxba ha weydiin, wax cad baan anagu kuu geynaynaa, laakiin yala yala iyo iyo la isqabqabsadaa meesha ma taalo.
Ma akhriyaa?
May.
U dir.
Aniga soo dir, aniga soo dir.
U dir, ma kuu diraa codadkana?